Waa habeen labaad oo taariikhi ah oo inoo soo noqday dhowr bilood kadib markii aynu doorashadeennii hay hakad gashay. Waxaa Ilaahay mahadiis caawa inaynu isugu nimi markii labaad oo aan ka wada hadlayno sidaan u jahayn lahayn doorashooyinkii saddexdii degmo oo ay ugu horeyso caasimaddu. Runtii, sidaad ogtihiinba, wakhtiyadii aan ku jirnay loolankii iyo diyaargarowgii doorashooyinkii iyo isdiiwaangelintii, wakhtigii aan ugu talagalnay, sidaanoo kale aan isugu imaan jirnay, sidaanoo kale aan isu wacyigelin jirnay, sidaanoo kale aan isu jahayn jirnay. Caawana waa tii oo kale. Dadka maanta meeshaan fadhiya oo halka caawa isugu yimi oo labeentii reer Puntland ah oo aan isleeyahay caawa cida uga maqnaa, waxaan runtii jeclahay in marka hore inaan ugu bishaareeyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland inay diyaar u tahay, horena diyaar u ahayd, haddana mar labaad ay u diyaar garowday doorashooyinkii dimuqraadiyadda. Waxaa laga yaabaa dadku inay isdhahaan xoogaa waa la liicay oo markii la hakiyey doorashadii xoogaa waxaa laga yaabaa dadku inay si kale u qaateen, laakiin caasimaddu waa meesha loo jeedo. Waxaan dadkana in badan ku wacyigelin dadku inay u diyaargaroobaan oo kaararkooda diyaarsadaan. Waxaan jeclahay marka caawa aan hortiina rabnaan kaga dhawaaqno in anagu diyaar nahay, wakhti kasta oo lagu dhawaaqana ay caasimaddu diyaar u tahay, shacabkeeduma inay u diyaar garoobaan doorashooyinkii qof iyo cod. Runtii waxaan sidaa u leenahay, waa ogtihiinoo maanta magaalada tan waa meesha keliya oo loo jeedo, waa meesha ummaddii Soomaaliyeed oo dhan u jeedo, waa meesha muraayaddii Puntland ama muraayaddii Soomaaliya oo dhan ah. Waxaa maanta qof walba leeyahay, caasimaddii ma laga qabtay doorashadii? Haddii la yidhaahdo haa, waxaan qiyaasayaa in wax walba ay degayaan, hadday noqon lahay siyaasadaha federaalka iyo hadday noqon lahay siyaasadaha kaleba. Wax walba maanta waxaa loo jeeda waa caasimadda wey. Waxaan jeclahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad bulshada halkan fadhida aan dhahda soo dhowaada shirkan iyo madashan qiimaha badanna ku soo dhowaada, caasimadda iyo caawa xafladdan qiimaha badanna ku soo dhowaada, doorashooyinkii qof iyo codna ku soo dhowaada. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.